Tiirarkan muddaba waxay ka caaganaayeen in garbaduub loogu xiro gacan ku-dhiglayaal ciidamada qalabka sida u tirsan, laakiin si nolosha ay u jirto waxaa hulwaa noqotay in loo xisho badqabka addoomaha Allah karaameeyey. Afartaba ciidamada qalabka sida ayay ka tirsan yihiin, waxayna bareer u dileen saaxiibo kale oo difaaca ugu jira ilaalinta diinta.
Maxamed Nuur Sheekh Ware iyo Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar oo ka wada tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, Bukhaari Cawil Maxamuud oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo Cali Maxamuud Xuseen oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Afartuba waxay ka tirsan yihiin guud ahaan ciidamada qalabka sida.
Waxayna bareer u dileen saaxiibo kale oo difaaca ugu jira ilaalinta diinta, dadka iyo dalka.
Maxamed Nuur Sheekh Ware wuxuu ka tirsan yahay ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Hodan ayuu ku dilay Axmed Cali Cabdi oo ay booliiska ka wada tirsanaayeen Maaj 17-keedii 2022.
Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar asigana wuxuu ka tirsan yahay ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Xamar Jajab ayuu ku dilay Mustaf Xuseen Xasan Sebtembar 29-keedii 2022, booliiska ay ka wada tirsanaayeen.
Bukhaari Cawil Maxamuud asigana wuxuu ka tirsan yahay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Doolow ayuu ku dilay Cabdiraxmaan Axmed Dalaxow Juun 6-deedii 2022, NISA ay ka wada tirsanaayeen.
Cali Maxamuud Xuseen asigana wuxuu ka tirsan yahay ciidamada xoogga dalka.
Tuulada Caliyoobaro oo Shabeellada Hoose ka tirsan ayuu ku dilay Abshir Carabow Cali Maaj 6-deedii 2022, milatariga ay ka wada tirsanaayeen.
Afartuba guud ahaan ciidamada qalabka sida ayay gooni gooni uga kala tirsan yihiin.
Maanta ayaa laga tuuray culayska xadkii qasaasta, sida toogashada kadib uu u sheegay warbaahinta.
Ayaamahan xaaladdu caadi ma aha. Go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa hirgalay oo waxay noqotay dembile waa dembile, dadkana waa laga qabanayaa. Wax kasta oo uu qaranka u haayey ama shacabka u haayey, wax kasta uu haayey, haddii uu dembi galo tiirka ayaa la geynayaa, xabsiga ayaa la geynayaa, had walba wixii u soo baxo ayaa laga oofinayaa. Hase ku ahaatee, haddii aad tahay ciidan ka tirsan guud ahaan ciidanka qaranka, waxaa waajib ku saaran shacabka aad askariga u tahay, una dhaaratay, una dhibtoonayso inaad dhowrto, ayaguna ay ku dhaqaalaystaan. Laakiin haddii shacabku askariga la dagaalaan, askariguna baalooto beerka u geliyo, halkaa waxaa imaanayso laba geeriyood oo soo gaartay ummadda Soomaaliyeed. Waayo, marka ugu horrayso shaksi Soomaali ah ayaa la dagaalamay askari Soomaaliyeed, xabad ayuu beerka u gelshay. Halkaas waxaa nooga baxay axad Soomaali ah, wuxuu ahaanayaba ha ahaadee. Marka uu xabadda ku dhiftay ee axadkaasi ou Allah iyo raxma noqday, waxaa dabakacayo kii xabadda ku dhiftay oo tiirka la geynayo. Marka sidaa aawadeed, haddii aad tahay qof shacab ah, dhowr, xusmeey guud ahaan ciidamada qalabka sida. Adigana haddii aad tahay askari, waajib ayaa ku saaran dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada ayaad u dhaaratay, waajib ayaana kaa saaran inaad dhowrtana waa muqadis. Sidaa aawadeed ayaamahan alasaay ayaa tiirka la iskula kallaxayaa. Haddii la waayo dembile wax dila, la geyi maayo qofna tiirka. Laakiin haddii dembile imaado oo gacanku dhiigle qof dilay ou soo baxo, waxaa ka dambaynaysa axad maxkamadu xukuntay lana geeyey tiirka. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ou noo sheegay, qof dembile ah ee maxkamadu xukuntay kuna xukuntay dil toogasho ah xabsiyada kuma sii jiri doono. Maalmaha soo socoto saf dheer ayaa lagu soo wada jiraa. Waxaa laga yaabaa waxaad isweydiinaysaa dadkii cusbaay Ee waayahan la soo qabanayey ee mooryaanta caadiga ah ee dadka dishay lahaay, ciidamada qalabka sida ee dad shacaba ama askar dilay lahaay, kuwa isbaarodhinka wax ku dilay, khawaariijtii la xukumay ee lasoo qabtay oo ayaamaha dhoweeday maxkamaddu ay xukunnada ku riday, aaway ayaad is leedahay? Kuwaanisa xaggay ka soo baxeen? Kuwani waa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii la xukumay iyo dad intaba ka horreeyey, ka dambeeyey. Kuwa aad tabayso ee xukunkoodu cusub yahayna faylka ayay ku soo jiraan. Maalmaha soo socotana fayl dheer ayaa lagu soo wada jiraa, tiirkana waa la tegi doonaa, dad badan ayaa tegi doono. Waasa intii la xukumay Ilaahayna oo u qoray. Ka digtoonow inaad muwaadin Soomaaliyeed disho, dabadeetana adiga lagu dilo. Foojignaantaadu ha badnaato.
Tiirarkan muddaba waxay ka caaganaayeen in garbaduub loogu xiro gacan ku-dhiglayaal ciidamada qalabka sida u tirsan, laakiin si nolosha ay u jirto waxaa Hurwaa noqotay in loo xisho badqabka addoomaha Allah karaameeyey. Afartaba ciidamada qalabka sida ayay ka tirsan yihiin, waxayna bareer u dileen saaxiibo kale oo difaaca ugu jira ilaalinta diinta, dadka iyo dalka. Maxamed Nuur Sheekh Warre Hodan ayuu ku dilay Axmed Cali Cabdi oo ay booliiska ka wada tirsanaayeen Maaj 17-keedii 2022. Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar Xamar Jajab ayuu ku dilay Mustaf Xuseen Xasan Sebtembar 29-keedii 2022, booliiska ay ka wada tirsanaayeen. Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi Doolow ayuu ku dilay Cabdiraxmaan Axmed Dalaxow Juun 6-deedii 2022, Nisa ay ka wada tirsanaayeen. Cali Maxamuud Xuseen tuulada Caliyoobaro oo Shabeellada Hoose ka tirsan ayuu ku dilay Abshir Carabow Cali Maaj 6-deedii 2022, milatariga ay ka wada tirsanaayeen. Maanta ayaa laga tuuray culayska xadkii qasaasta, sida toogashada kadib uu u sheegay warbaahinta Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xeer ilaaliya xigeenka ciidamada qalabka sida.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2-dii bishii labaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle Xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Fagaarahan waxaa joogay Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyeyaasha heerarka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Fulinta toogashada waxaa gutay cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ee Haramcad iyo Koofiye Casta xoogga dalka. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, tiirka Iskool Buluusiya.
Shacabka Soomaaliyeed ee i daawanaya waxaan leeyahay, fadlan muuqaalka iga sheergareeya, gaarsiiya walaal kasta ee Soomaaliyeed si ay tani u naqato cimro qaadasho nagu filan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.